Wararkii Boosaaso ayaan ku jirnay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee dowlad goboleedka Puntland. Wariye Axmed Nuun ayaa warbixinta mar kale Boosaaso nooga soo diray.
Waxaa maanta si rasmi uga bilowmay deegaanada Puntland imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare, waxaana xariga ka jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Dr. Maxamed Cali Faarax oo u furay imtixaanka dugsiyada gobolka Bari. Munaasabadda furitaanka imtixaanka oo ka dhacday iskoolka Imaam Nawaawi ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada gobolka Bari, maamulka gobolka Bari, saraakiil ka socota waxbarashada iyo weliba bahda saxaafadda. Waxaa ugu horeyntii ka hadashay furitaanka imtixaankan Shamis Muuse Koonte oo ah guddoonka waxbarashada gobolka Bari oo sheegtay tirada guud ee u fariisanaysa imtixaanaadka iyo weliba xarumaha uu ka dhacayo.
Gobolka Bari waxaa u fariisanaya imtixaanka sana dugsiyeedkan 3040 arday oo 962 ay yihiin foonfoorada ama fasalka afraad ee dugsiga sare, iyo 2078 arday oo ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Wuxuu ka furmayaa gobolka Bari 18 xarumood oo shan ka mid ah ay yihiin degmada Carmo, degmada Ufayn, degmada Balidhidin, degmada Baargaal iyo deegaanka Qaadaayo oo ka tirsan degmada Qandala.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan oo ardada ku booriyey marka ay dhammaystaan imtixaanka inay ka fogaadaan wax walba oo dhib u keenaya.
Waxaanu idinkula dardaarmaynaa wixii intaa aa usoo saburayseen iyo dariiqaa dheer aa usoo marteen inaydaan kusoo gunaanadin ceeb iyo fadeexad iyo fashil, inaydaan kusoo gunaanadin. In ardaygu akhlaaqduu lahaa ta ugu wanaagsan ayaamaha imtixaanka uu socdo in laga helo, ardaygu inuu naftiisa ku kalsoonaado iyo wixii uu soo bartay oo uu soo diyaarsaday, inuusan isku dayin si khaldan in uu wax u sameeyo kadibna ay sababto inuu imtixaanka ka baxo ama uu markaa waayo sharciyadii uu imtixaanka ku geli.
Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa si rasmi u furay imtixaankan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii shanaad sana dugsiyeedkii 2013 2014, si rasmiya u cilaaninaya inuu bilowday imtixaankii centralizeka ahaa oo ay u fadhiisanayaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare.
Bashqadii ugu horreysay ayaa waxaa wasiir ku-xigeenku ka jaray afka isagoona u qaybiyey mid ka mid ah fasalada ay ardadu fadhiyeen. Ardada u fadhiisatay imtixaankan ayaa dareenkooda cabiray.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro gabagabadii sana dugsiyeedka 2014 ilaa maanta.
Xaaji Warsame, awalan dareenkaygaan ka hadlaya, aad buu u faraxsanahay maadaama 12 sano aan soo dagaalamaynay. Wax arday oo dhan u hambalyanaya.
Imtixaankan ayaa guud ahaanba ka furmay deegaanada Puntland, iyadoo magaalada Garowe uu furay imtixaankani madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.